Maraykanka ayaa sii wada duqeymihiisa ka dhanka ah dalka Yemen, isagoo xalay iyo saaka weeraro cirka ah ka geysta gobollo kala duwan oo dalkaasi ka tirsan. Warbaahinta Yemen ayaa soo warisay in duqeymo ka dhacay magaalada Sacda ay sababeen dhimashada hal qof iyo dhaawaca afar kale. Sida la xaqiijiyay, Maraykanku wuxuu fuliyay 14 weerar oo ka dhacay duleedka magaalada Sacda. Weerarkan ugu dambeeyay wuxuu daba socday duqeymo hore oo Maraykanku ka geystay in ka badan 40 goobood oo kala duwan oo ay ku jirto caasimadda Sanca, halkaasi oo ay waxyeelo kasoo gaartay dhismayaal ganacsi iyo guryo dad shacaba leeyihiin. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa xoojiyay weeraradooda ka dhanka ah Yemen kadib markii ciidamada Yemen ay dib u bilaabeen howlgalladooda ka dhanka ah Israel, taasi oo jawaab u ah xasuuqa Israel ka wada Gaza. Washington ayaa sheegtay inay adeegsan doonto awood xooggan ilaa iyo inta dhaqdhaqaaqa Ansaarullah uu ka joojinayo weeraradiisa ka dhanka ah Israel. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Maraykanka iyo Ingiriiska oo ah taageerayaasha ugu waaweyn ee maamulka Tel Aviv ayaa si aan kala joogsi lahayn u duqeeyay Yemen, iyagoo dilay dad badan oo u badan haween iyo carruur. Maalinimadii Arbacada, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa fuliyay ugu yaraan 15 duqeymood oo ka dhacay gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi bari ee caasimadda Sanca, oo ay ku jirto agagaarka garoonka caalamiga ah ee Sanca. Sidoo kale, isla Arbacadii, isbahaysiga reer galbeedka ee uu hogaaminayo Maraykanka ayaa duqeymo kale ka geystay degmada Sahar ee gobolka Sacda, taasi oo la sheegay in ay ahayd mid lagu qaaday 20 duqeymood oo kala duwan. Dhinaca kale, Yemen ayaa dhowr weerar ku qaaday Israel tan iyo markii xabad joojinta Gaza ay burburtay, taasi oo keentay in ciidamada Yemen ay dib u bilaabaan howlgalladooda lagu taageerayo shacabka reer Falastiin ee go'doonsan. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.